NISA waa hay-adda ugu xasaasisan marka laga hadlayo hay-adaha amniga ee Soomaaliya, waxaana mar kasta oo hoggaanka dalka uu ku yimaado nidaam cusub ka dhashay ishardan xoog leh. Madaxweyne kastana waxa uu xoogga saaraa sidii uu u keensan lahaa qofuu isagu aaminsan yahay. Hay-addan 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ahayd kuwa ugu hadalhaynta badan ee Soomaalida. Safka koowaad ayay ka gashay ciwaanada wararka siyaasadda iyo dalalka daneeya kuwa Soomaaliya, waxaana isbeddelay hannaanka shaqada iyadoo ay koobnaatay xogta laga heli karay. Sababna waxaa looga dhigay cidda maamulaysay oo qaabkeeda oo dhan wax badan ka beddeshay. 11 maalin ka hor Soomaaliya waxaa ka dhacay doorasho uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud madaxtinimadeeda, waxaana xukun ka banneeyey madaxweynihii hore oo Isniintii toddobaadkan xilka wareejiyey. 10 maalin kadib NISA isbeddel ayaa lagu sameeyey, taasoo muujinaysa weynanka hay-addan ay leedahay. Loolan u dhexeeyey gudaha kooxdii dhisatay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambayn suurtogelaysa in xildhibaan Mahad Salaad Maxamed, oo ka mid ahaa saaxiibada gaarka ee madaxweynaha cusub, uu noqdo agaasimaha hay-adda NISA. Aan eegna lix qodob oo ku wajahan magacaabidda hoggaanka cusub ee hay-addan. 1, maxaa laga yaqaan hoggaanka cusub? Mahad Salaad dugsi sare ilaa jaamacad ayuu kaga baxay gudaha dalka Masar. Shahaadada koowaad ee waxbarashadiisa ayuu ka qaatay jaamacadda 6da Oktoobar ama 6 Oktoobar. Waxa uu bartay siyaasadda iyo dhaqaalaha 2010kii magaalada Qaahira. 2012kii ayuu Machadka Daraasaadka Afrika ee Qaahira ka qaatay shahaadada labaad. Wuxuu ku diyaariyey xidhiidhka caalamiga. Isagoo cusub oo ka yimid jaamacad, wakhti badan aan joogin gudaha Soomaaliya, ayuu si deg dega ku helay xildhibaan ilaa uu noqday wasiiru dowle madaxtooyo. Dadka yaqaanaa waxa ay noo sheegeen in intii uusan jaamacadda dhammaysan uu ku biiray xisbiga saddexda jeer magaca beddeshay oo xilligaasi la odhan jiray PDP, haddana loo yaqaano UPD, ee uu hoggaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2, khibraddiisa siyaasadda iyo ficiladiisii 5tii sane ee lasoo dhaafay. 2012kii ayuu soo galay si cad siyaasadda. Waxa uu ka mid ahaa koox saaxiibadiisa oo xukunka ku guulaysatay markii uu talada qabtay Xasan Sheekh. Waxa uu noqday wasiiru dowle madaxtooye iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya intii xukunka uu joogay saaxiibkiis. Guuldarradii kooxdoodu ay kala hooyatay doorashadii 8dii Febraayo 2017kii ayaa u soo waariday inuu noqdo mid ka mid a xubnaha mucaaradka ugu codka dheer. Waxa uu noqday laacib siyaasadeed oo ka sheegan doodaha baarlamaanka iyo siyaasadda nooc kasta oo mucaaradida. Gacantiisa ayaa cid kasta gaartay, dhinacdo badan ayaana ka carooday ficiladiisa oo mararka qaarkood si buuxda saamayn ugu yeelanayay siyaasadda, ilaa madalla raalligelin layska siiyey. Abriil 2021kii waxa uu si weyn ugu caanbaxay sheekadii geela oo siyaabo kala duwan loo wariyey, taasoo ka dhalatay muddo kororsigii ay sameeyeen mudanayaasha baarlamaankii 10aad ee ku wajahnaa in 2 sano loo kordhiyo hay-adaha dowladda oo uu madaxweynihii hore ka mid yahay. Waxaana dhammaan ficiladaasi ay yihiin kuwo maanta hor yaalla ugana baahan ka gudbid ama ku dhaqan. Hadba dhinacii uu aadana waa mid saamayn wanaag iyo xumaanba ku yeelan doonta agaasimaha cusub. Soo laabashada xukunka ee kooxdiisa ayaa la aaminsan yahay inuu qayb lixaadla ku lahaa, taasoo ugu dambayntii isaga u goysay inuu helo kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh oo ah inaan haayaddan cid kale lagu aamini karin. 3, filashada laga filan karo Mahad Salaad. Mahad waxa uu hadda la wareegayaa NISA oo uu 5 sano u haystay cadow duulaan ku ah, u arkayay goob ay maamulaan koox isaga iyo saaxiibadii ay ka aaminsanaayeen inaysan Soomaali ahayn. Waxaa hor yaalla waajibaad shaqo oo taariikhdu dib ugu eegi doonto, iyadoo aan asxaan u samayn doonin sida uu la macaamilo cidda kala duwan ee gudaha hay-adda ka shaqaysa ayaana berbilow u noqon doonta hannaankiisa dhammaan sida uu wajihi doono. 4, sirdoon sirdoon ku milan. Siyaasiyiinta Soomaalida ee ku foogan siyaasadda iyo amnigu waxa ay hoosta ka xariiqaan in isku milanka darafyada iska soo horjeeda ee siyaasadda in la eg ay isku milan yihiin hay-adaha sirdoon ee dunida. Soomaaliya oo hardan la dagaalanka argagixisada kula jirtana waa mid ka sheegan dhammaan dunida. NISA waxaa ku hardama 4tii sannaba mar sirdoommo kala duwan. Loolanka hadda bilaabanaya waa sida uu Mahad Salaad isugu hayo bisad iyo jiir oo ay la mid yihiin sirdoommada gobolka ee saamaynta ku leh Soomaaliya inta aan la aadin dunida kaleba. Tusaalaha ugu dhow ee saamayn kara agaasimaha cusub waa Etoobiya iyo Masar. Labada dal waxaa ka dhexeeya wax ka weyn filasho kasta oo la qabo, waana biyaha webiga Niilka oo labada dhinacba u yahay wax lama taabtaan ah.
Goobta ugu badan ee ay ku baratamaan waa Soomaaliya. 4tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay qaadatay dhexdhexaadnimo marka laga hadlayo xiisadda Adiis iyo Qaahira, laakiin sida la rumaysan yahay, xidhiirka Mahad iyo Masaaridu waa mid xooggan. Haddii uu dhinacaasi u janjeersado, waxa uu lumin doonaa kan Itoobiyaanka oo isna saamayn xooggan oo ciidan ku leh gudaha Soomaaliya. 5, caarsgoosi siyaasadeed Mahad iyo Xasan Sheekh. Kasokow saaxiibtinimada dhex taalla iyo guusha la wada gaaray, haddana imaanshaha xilka ee Mahad Salaad oo ka soo dhex baxay saaxiibadiis badan oo loolan kula jiray, hadda waxaa la rumaysan yahay in dhexdooda aysan sahal ahaan doonin ama aysan dhinac u dhaqaaqi karin. Xasan Sheekh waxa uu sheegay ka hor inta uusan guusha madaxweyne hantiin inuusan jiri doonin kala aargoosi siyaasadeed oo ku wajahan dhacdooyinkii soo dhacay 5tii sane ee lasoo dhaafay, balse magacaabidda Mahad Salaad ayaa taas hoos u dhigtay. Durba dadka qaar ayaana ku sifaynaya agaasimaha cusub ee NISA nin aargoosi samayn doona, go'aamo adag qaadan kara, Xasan Sheikhna aan tala badan sii doonin. Waana halka la aaminsan yahay inay durbe iska qaban doonaan Xasan Sheekh haddii aysan jirin isku aragti hoosaad xidhiidhsa oo ficiladiisa la xidhiirta. Ugu dambayn, 6, siyaasiyiinta dowlad goboleedyada kale sidee u arki karaan? Dad badan uma yaqaanaan agaasimaha cusub Mahad Salaad nin lala macaamili karo. Siyaasiyiinta beelaha aan la koontada ahayn waxay marar badan ka dheegtaan hadallo adadag oo ka soo horjeeda jiritaankooda, qaarkoodna way ka jawaabeen eedahaasi. Haddii Fahad Yaasin lagu eedeynayey inuu aaminsan yahay xoogga in lagu kala baxo, Mahadna sidaasi la mida ayuu u aaminsan yahay in xooggu uu yahay waxa ugu muhiimsan ee ay tahay dowladnimada in lagu dabaqo.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.